Walaalahay Khaatumo maanta hadday yidhaahdaan annagu carro Dhulbahantay waa la go'nay, maamul baanu noqonaynaa, murtaax baanu ku nahay, annagaa ogol oo ay ka mid noqonayaan. Waa inaan waxaanu ku bixinay waad ogey, siyaasiyan baanu garab istaagnay, dhaqaale ahaan baanu garab taagannahay, cudud ciidan ahaan baanu garab taagannahay, annagaa ogol. Laakiin wax kalaa meesha ka muuqda. Waxaa ka muuqda walaalahaya inay jilbisa soo xambaarsadeen, iyagana khatar ku ah, oo iyagu maanta ay khatar isku yihiin. Khatarta ugu weyn ee naftoodu maanta ay leeyihiin waa iyaga. Cali Khaliif baa waxaa laga sheegay, waad ogeydeen dee, waa duuban tahay, SSC khatar ka weyn Dhulbahanta male. Tadan shandadan belada ee loo soo dhigay la yidhi halkaa waxaa ku jira warqaddii Xasan Sheekh. Horta bal shandada ha furaan oo ha yidhahdaan natus warqadda. Anoo bal waxa aan ka sheegayo anugu inay run yihiin iyo in kaleento iyagu ha arkaane, anugu waxaan u sheegaya inay dhab tahay arrintaa iyada, halkaana warqadii aanay ku jirin. Bal ha yidhahdaan warqaddaa fur Cali Xooshow, natus warqadda Xasan Sheekh uu soo saxiixay. Waxaad nagu wado anigu xuduudaha annagaa soo xiran oo doonanayna saan u doonan lahayn. Ma Dhulbahantaa garan waayey siduu Warsangeli ugu tegi lahaa ama Jirteen iyo inta kale reer Puntland oo ilma adeertiisa iyo Dishisha iyo hartiga kale iyo Daarood kale dhulka degan uu ugu iman lahaa walaalihiisa uu ula xaali lahaa? Maya.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhowaada wareysi gaar ah oo aan xarunta Daljir ee Garowe kula yeelanayno siyaasi aqoon-yahan ee falanqeeye Maxamed Cabdilaahi Xuseen Shoortaaye. Waa siyaasi had iyo jeer ka faallooda marxaladaha kala duwan ee dalka ee Soomaaliya guud ahaan, si gaara Puntland iyo Geeska Afrika intaba. Maanta waxaan ku eegaynaa marxaladihii u dambeeyey ka taagnaa mandaqada, si gaara Puntland, arrimaha Soomaaliya ee ku gadaaman iyo sidoo kale si guud siyaasad juqraafiyadeedka Geeska Afrika oo dhan waxa ka socda. Soo dhowow ugu horeyn Shortayo. Mandaqada Puntland xilligan waxaa laleeyahay marxalad xasaasiya bay mareysa, dhinac ammaan ha ahaato, dhinac dhaqaale ha ahaato, dhankii siyaasadda oo qalalaasyo daran uu ka jiro iyada laftigeeda ha ahaato. Maxaad ku qiimeyn lahayd waxa hadda socda?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Khadar Cawil Ankar Sare, adiga iyo bahda Daljir salaan qaaliya, waana ku mahadsan tahay soo dhaweyntaad isoo dhaweysay iyo muqaabaladaada. Khadar, mandaqada Geeska Afrika, Horn of Africa, waxaad moodaa inay marayso meel ka mid ah barta karkarka wax loo yaqaano the boiling point, halka biyuhu ay isku rogaan ugu karkaraan oo kale baad moodaa inay marayso. Waxaa isdhex yaacaya oo isku dhex karsamaya waxyaabo kala duwan, xilli aad iyo aad xasaasi u ah oo tartan geesaha la isgashaday, oo waxa aanu horay uga hadalnay xilliyo badan oo siyaasadda Soomaaliya marka laga hadlayo iyo dalalka dariska ahba iyo generally inta ku xeeranba saameyn ku leh ayaa socda. Khadarow, Soomaaliya sideedaba waxaa isku hardiyaya siyaasado lakabyo kala duwan leh ama aragtiyo lakabyo kala duwan isu saarsaaran. Mar waxaad odhanaysaa waxaa isku haysta anarchism waxa loo yaqaana ama fawdo, qolo odhanayso aan dowladba ogolayn iyo qolo dowladnimo iyo nidaam doonaysa. Mar waxaad is odhanaysaa waxaa socda oo dalka ka jira oo Soomaaliya ka dhacaya mu'aamarad loo qoolayo ama dabin shirqool lagu shirqoolayo ummadda Soomaaliyeed baad is odhanaysaa. Waana dhab, intaba waa jiraan. Marna waxaad is odhanaysaa waxaa dalka isku haya nidaam dowlad meel dhexe laga maamulayo oo tyranny ah ama dictation la yeerinayo, hal meela laga xukumayo, gacanta hal guri oo siyaasadeed sida Villa Soomaaliya oo kale ku jirta, iyo nidaamka cadiyan dalka u dhisan ee uu ku isman yahay ee federaalka oo iyaguna ishaya si aada isu hardiyaya. Intaba markaad eegtana waa dhab wey. Waxaa intaa hoos yaacaya oo tafaasiil ah legdanka siyaasadeed ee Siyaasiyiinta maslaxadoonka ah mararka qaar aada is leedahay ama ay muuqataba inay ishayaan, marna haddana aad is leedahay waaba isku wada naadi kulligood oo hal naadiya, club, one club bay ka tirsan yihiin. Inahaasoo dhan baa dhacaya. Intaa waxaa weheliya oo hadda arrintu ay ka karkaraysaa xukuumadda federaalka ah ee fadhigeedu uu yahay Muqdisho, Villa Soomaaliya, iyo dowladdan xubinta ka ah federaalka ee giantiga ah, awoodda badan ee siyaasiyan iyo si kaleba, ee Puntland, ayaa waxay isku hayaan nidaamka curdinta ee hadda la rabo in la yagleelo ee Khaatumo State. Arrimo ka dhashay iska dulqaadidii reer SSC ay iska dulqaadeen xukunkii muddada dheer xukumayey ee Somaliland, aragtida gooni ugoosiga ah isagu qabay. Markii ay kaa ka soo doogeen kadib, iyaguna markaa dee kahor Puntland bay ka mid ahaayeen, muddaa magaalooyinkooda iyo deegaanadooda iyo dhulkooda la isku haystay. Finally waxaa ka dhacay midnimo ay u midaysan yihiin qaab deegaan ah iyo qaab casabi ah. Dabadeedna waxay heleen gacan taageera ah oo gacaltooya oo casabiya oo ay ka heleen maamul ka mida maamuladii ay wax ka dhisteen oo iyagu ay ka tirsanaayeen, hilib ahaanna ay la wadaagaan ee Puntland. Intaa markay dhacday dabadeed, waxaa hadda soconaya waxaad moodaa inuu jiro rift, kala durug ay kala durkayaan labada group ee dhinacna walaalaha ka ah, dhinacna isku siyaasadda ahaa oo maaragtay siyaasiyan jiray. Waxaana taa ka faa'iideysanaya xukuumadda federaalka ah ee fadhigeedu yahay Muqdisho, Villa Soomaaliya, oo xarig joogsi daran ay leeyihiin Villa Garowe iyo Puntland.
Kala durug baa tiri wuxuu soo kala dhex gelaya Puntland iyo SSC Khaatumo oo wada socday sanada ka hor, 2 sano ka hor, isku meel wuxuu waday. Ma kala durug dhexdooda ka yimid ba oo iyagu wax isku haystaan, mise waa kala durug laga shaqeeyay oo dhinacyo kale ka yahay?
Halkan waxaa apt ku ah oo ku habboon mahmaha Ingiriisku uu yiraahdo "The devil is in the details." Mushkulad oo dhanba waxaa loo kacaa marka tafaasiisha la galo. Su-aashani waa su-aal elaboration ama lafagurid qota leh u baahan jawaabteedu. Kala durugu dadkan casabi ahaan laguma kala durkin. Waxaad moodaa siyaasi ahaan, siyaasad ahaan in Puntland ay dareemeyso in cadow u soo marayo maamulkii curdinta ahaa ee Khaatumo, oo ay ku tabayso curdinimo siyaasadeed iyo curdinimo maamul, iyaguna desperate u ah oo wow u ah wax la yiraahdo aqoonsi iyo inay ka mid ahaadaan dowladaha xubnaha ka ah federaalka, oo aad moodo naivenimo siyaasadeed ama aqoon yari siyaasadeed inay u keenayso inay wax u doonaan qaab iyagana khatar ku ah, Puntlandna khatar ku ah, cadowguna uga faa'iideysanayo, khaasatan cadowga Puntland iyo midaan iyaga u turayn. Tusaale, markaad taariikhda aada dib u raacdo, waxaad arkaysaa qaabkii Laascaano ay uga soo ceshatay reer Sool iyo Sanaag, ay uga soo ceshadeen gacantii Somaliland oo gacan adag oo u darana ahayd. Qaabkii loo galay, habkii abaabulaanta ahaa ee loo socday, resourcekii lagu bixiyey, ciddii gashay intaba. Maanta waxaad moodaa magaaladii sidaa ahayd, reer Puntland waxay leeyihiin magaaladii waana laka qabsaday oo waxaa naga qabsaday iyo SSC ba waxaa naga qabsaday kuwii shalay aanu iyaga ka xoreynaynay ee nala dagaalamayay, oo markii aanu dagaalka ku jirnay oo dhuuxayaga iyo dhiiggayagu, lafahayagu ay burburayeen oo wiilashayadu ay ku dhammaanayeen, kuwii dhabarka xabadda nagaga waday, ama iyagoo awood haysta oo dalkoo dhanba u xil saaran, halkii ay Khaatumo oo u dagaalamaysa unityga Soomaali iyo iyagu inay ka xoroobaan Aragtidii ahayd gooni goosiga, kuwii lahaa yaa toloy iyo yaa reer hebeley iyo isqaawinta iyo waawarayda iyo wowda looma baahna, ha la daayo, halkii ay hiil ka heli lahaayeen. Qoladii ka soo horjeedayna madaxa u weyneeyey oo yiri Somaliland waxaa laga rabaa inay ammaankooda sugtaan, oo markaa micnahoodu uu yahay Khaatumana inay afka ku dhuftaan oo ay aamusiyaan, qoladan habarwacanaysa oo leh hanala soo gaaro oo walaalahaya hanoo soo gurmadaan oo tolkayga hanoo soo gurmado, Soomaali weyn hanoo soo gurmatana aamusinaya, afka dhooba kaga dhejinaya sidii Fircoon markuu dabca inuu ashahaato malaa'igtu ay dhoobada afka kaga dhejisay oo leh aamusa, waa warayda iyo isqaawinta joojiya, qoladii kalena kule hawshiina wata oo naga aamusiya qolada qaylinaysa maanta. Iyo kuwii Garowe oo meeshii looga gurmanayay ahayd, saad hadday tahay, dhaqaale hadday tahay, dhaawaca oo la keenaya hadday ahayd, xabadda ka bilaabay intay weliba ciidan frontiga jira oo difaacaya ka soo saareen ciidankii annaga nagu laayey oo noogu laayey binasbi in ay dhabarka ka jebiyaan halgankii noocaas ahaa. Qoladii baa maanta haysato shirka fadhida oo daadihinaysa, weliba steerinka u haysa. Dee waxay ahaayeen waa siyaasaddii Xasan Sheekh, Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse iyo siyaasaddii Aranjan. Tiimkii Aranjan madaxdiisi iyo umuradiisi baa maanta shirki fadhida oo hogaaminaya, iyagii baa daadahaynaya, iyagii baa lala xamaasadoonaya oo maaragtay laa waa wax iyaduna dee la yaab leh oo markaad eegto academic eyes ama analytical eyes markaad ku fiiriso, wax aad micnaha indho caqli markaad ku fiiriso madaxaaga aada u wareerinaya oo walaaqayo, aad oran kadhid maxaa meesha ka socda?
Isweydiintu waxay tahay, balse dadku ay fahmi karaan baan rabaa inaad ugu sheegto dadka caadiga. Dadka aad sheegtay inaysan ka soo horjeedeen shalayto in deegaankaasi gacanta Somaliland ka baxo, tusaale ahaan siyaasiyiinta Puntland ka soo jeeda oo aad magaca aysan raalliga ka ahayn ugu yeerayso oo kale, oo aad tiri ciidan bay kala soo bixeen iyadoo xabadi socoto ay Garowe dagaal ka dhex rideen, Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo Xasan Sheekh Maxamuudna aan ogeyn wixii UN-ka ka dhacay, 36 qof baa ku dhimatay in lalahaa, Ismaaciil lagu yaqaano mar walba inuu Muuse garabkiisa ahaa ka hor intuusan heshiiska MOU-ga gelin. Arrimihii oo dhan hadda Laascaanood waxaad moodaa inay uga fara dhudhubteen dadkii ka shaqaynaya oo adigoo kale ka mid tahay, Xukuumadda Puntland ay ka mid tahay iyo dad kale oo fara badan. Maxaa halkan soo gaarsiiyey xaaladda? Halkee sartu ka qursantay dad sarta?
Sidii SSC Khaatumo ka xoreysay gooni ugoosadka, maanta waa lagala wareegay SSC.
Maxay rabtay aragti?
Aragtidaas waxay ahayd dalku inuu mid ahaado, Soomaaliya inay mid ahaato, laga hortago aragtida secessionistaha gooni ugoosadka ah ee Somaliland xilligaa oo khasab doonaysa inay ku goosato Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Aragtida noocaas ah, fiiri Khadar, aragtida noocaas ah waxay ahayd aragti ballaaran oo ku dhisan aragti loo yaqaano terrorism. Waa aragti ahayd tripod, saddex gees ahayd oo saddex lugood ku taagnayd: Ismaaciil oo meelah, Muuse oo meelah iyo Xasan Sheekh oo meeloo Villa Soomaaliya oo iskaashanayay, isku aragtina ka ahaa. Ayana qarsoonayn, ma qarsoonayn, wax qarsoon ma ahayn. Qorshaha la rabay dib baan ka sheegaya. Qorshuhu wuxuu ahaa oo waxaan rabaa inaan ku saleeyo waxa la maagan yahay haddeer oo dib loo cusboonaysiiyey iyo waay shirkan abaabulan ee hadda Laascaana ka socda ee qolaba ajende gaara ay ka leedahay. Reer Laascaanood iyo SSC durbaan baa loo tumayaayo, ajenday leeyihiin. Sida dibida Spain ee calaamadda gaduudan inta loo dhigo, dabadeedna dibigu calaamadaas uu isagu beegsanayo, isagoo kacsan uu sidaa u soo gelayo, laakiin ninka calaamadda hayaay dan gaara uu leeyahay, ujeeddo gaara uu leeyahay, seefna uu haysto. Aakhirkan ay noqoto dibiga intuu wadnaha ka taago, halkaa tuurta intuu ka soo taago ilaa wadnaha ay socoto, halkaa uu ku dilo. Dibigu ma oga, laakiin waxa loo qoolayo. Reer SSC maamul bay rabaan oo waxay leeyihiin federaalka laga tirsan yahay, federaalku hana aqoonsado. Federaalka cidda joogtaay ajenday leedahay, cido kale oo bannaanka ka ah oo iyaguna ajendaha qayb ka ah baa iyaguna jira. Qoladaanu ajendaha ay wateen wuxuu ahaa uu ku taagnaa wax loo yaqaano terrorism.
Waxay ahayd Somaliland in la bilo oo la adkeeyo, eventuallyna Somaliland in la gooyo, qoladan SSC ay ka tirsan yihiin iyagoo minority ay ka tirsanaadaan Somaliland, Hargeysa laga xukumo, Villa Hargeysa, halka inta kale ee Puntland ee laga goynayay iyo in kale oo Soomaaliya ahna iyagoo minority laga xukumo Villa Soomaaliya, Muqdisho laga xukumo. Missionku taasuu ahaa. Missionka waxaa dhabarka ka jebiyey guushii Alla subxaanahu wa tacaala uu siiyey reer SSC iyo intii taageeraysay ee walaalahooda ahayd. Arrintii haddii ay sidaa u dhacday oo runtii dadaal xoog leh ay u galeen, waxba looma reeban. Hub baa la siiyey, dhaqaalaa la siiyey, intelligence baa la siinayey. Hubkii gacanta lagu dhigay wuu muuqday inuu ahaa hub, ma garanaysaa, tusaale Jabuuti oo kale ka yimi. Waxaad arkaysaa aragtiyihii Villa Soomaaliya oo u igmanayd Soomaali midnimadeeda inay isu hayso, oo u igmanayd arrinta noocan oo kaleenta inay taageerto dad raba United Somalia oo diidan aragtida gooni ugoosida iyo gooni isutaagga Somaliland iyo afduubka dhulkan ay u geysanaysay. Dad ka soo horjeeda halkii la taageeri lahaa, waa iyada press releaseka ama press conference ka soo baxay. Laba arrimood baa qabad leh oo cajiib ahaa. Ra-iisul wasaaruhu uu leeyahay waa warayda iyo isqaawinta iyo habarwacashada ha la joojiyo, Somalilandna ammaankeeda ha sugato, iyo Security Councilka Xasan Sheekh markuu la hadlayey ama United Nationska oo uu yiri waxa ku dhintayna in yar bay ahaayeen, dad iskhilaafayna weeye, annagaa dhex gelayna oo hawshooda xalinayna, oo local clash laga dhigay arrintaa iyadaa, qabiil micnaha meel yaroo hoose oo laysku hayo, mandaqad nooceer oo kalenta.
Local clashes.
Oo local clash laga dhigay arrintaa iyadaa, qabiil micnaha meel yaroo hoose oo laysku hayo, mandaqad nooceer oo kalenta ah.
Oo 36 qof baana dhintay weyn maalinka.
Very simple, which was twice as many dadka dhintay, dhaawacuna uu ka badan yahay like intii la doono uu yahay. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa aragtidan in cadow loo ahaa.
Waaya, reer SSC maxay ku ilaaween arrinta oo Xasan Sheekh hadda aada loogu jeclaaday? Iyo ilaa Xasan Sheekh isma bedelin, reer SSC baa isbedelay uun baad moodaa hadda.
Horta reerka la yiraahdo Dhulbahanti, haddaan si toosa u carabaabo, Soomaali waxaan odhan karaa haddaanay ahayn safka reerka uguba aqoonta badan proportionately marka la eego xagga aqoonta sare, cilmiga diiniga iyo maadiga, waxay ku jiraan safka hore, the first row ee ah aqoonta Soomaaliyeed dadka ay biyo dhigtay bay ka mid yihiin. Laakiin tolkay waxbaa lagu cawrayey oo cillad lagaga dhigay fudayd iyo u fiirsi la'aan, inaan waxba loo fiirsan. Saddex mushkuladood oo haysta haddayan xal u helinna waxay gacanta ugu jirayaan cadow mar walba. Nin baa wuxuu igu yiri, igula dooday xilligii anigu aan aadka u taageersanaa qadiyadda dhaqdhaqaaqa xornimadooda iyo inay iska saaraan maamulkan secessionistaha ah. Aanu si gaara saaxiib u nahayoo sheeko wadaag aanu nahay, laakiin isagu dhinac kale ka soo jeeday. Markaa aragtidiisu, waxaad dhabta gashanaysaa waxaadan kuleylkiisa hadhow xamili doonin. Maxaan dhabta gashanayaa baan? Wuxuu yidhi, reer tolkaa baad dhabta gashanaysaa, hadhowdiina ma xamili doontid. Miyaadan arkayn baan idhi intii Puntland quarter of a century in ka badan inay maamulna igula jiraan, madax ii yihiin, dhul iyo deegaan iyo dadna aanu wadaagno, wada dhalashana dee sida hadeerba aad arkayso aanu nahay dad wada dhashayoo hal meela ka soo wada jeeda. Wuxuu yidhi, taariikhda dib u raac, reer tolkaa waxbaa dhaqa buu yidhi. Ninka aan u turayn hadalku marka waa nimaan u turayn isagu siduu u wado. Wuxuu leeyahay waxaa dhaqi karaa ama weligeed ba lagu dhaqi jiray dhaqana nin iyaga laaya oo indeer garadka iyo caqliga iyo indhahaba ka laaya baa xukumi kara, iyaga isku laaya, tolkoodna ku laayo, kala dila, cidla taaga iyaga, cid walbana cidla taaga, saa u kala firdhiya, inta usoo hartayna inta kale ku laaya oo cadowgiisa ah isagu uu rabo inuu laayo ku laaya iyaga. Taarikhda dib u raac. Marka ma xukumi kartaan biyo oo sababtaad marka u leynayseen Boqolaalka indeergaradka ah iyo caqligii Dhulbahanta ma sababta may anagu maanaan layn jiro. Marka halkaas markii dambe istaagay. Laakiin hadalkaa maxaa ka soo dhacay? Waxaa ka soo dhacay ninkaasi waa dadka tinkitaankaha loo yaqaan. Waxaa ka soo dhacay dadkii lagu leynayey Laascaano in si ula kaca loo laayay 15kii sano ee, ma garanaysa, ay gacantooda ka maqnayd, ay ku jirtay gacanta gooni ugoosadka. Ehelkay markaa aqooni kuma yara, diini iyo maadi, cudud iyo xoog kuma yara, dhaqaalena kuma yara, dhulna kuma yara. Waxaad mararka hore is oranaysaa majiinka ehelkaabaa waxaa ku jira nooc horgalnimo ah. Waa tegayaa Somaliland buu wadaa, isagaa keenay, iyadoo ciidamadii Puntland ay ku dagaalamayaan oo ay difaacayaan. In badan lagama hadlin arrintaa iyada ah. Marka tolkee yidhaahdo idinkaa laydinku ogaayo, bahashii idinkaa dhiibay oo Somaliland siiyey. Xiif Cali Taar baa ninkii u dambeeyey oo ciidamada Puntland sarkaalkii u dambeeyey oo ka soo baxa, isagoo furinta ka dagaalamaya baa dhaawacii loo dabamaray magaaladii Laascaano la qabsaday. Wiilasha qabsadeen Dhulbaantay ahayd horgal ah. Marka dirqi buu kaga soo baxay oo uu kusoo gurtay dhaawiciisii. Wixii ka gaarayna waa la ogaa, laysma weydiin. Bahaluhu markay sidaasoo kale halkaasoo kale ay taagan tahay, wuxuuna ay meel soka tahay, uma badnin inaanu ka hadalno. Waxaan isku dayna inaanu inkirno, sababto waa fallacy, waa cillad hoosoo adigu aad leedahay. Marka ciladaada inaad xallisato waa ku dadaashaa, laakiin public loogama hadlo. Hadda markii arrintaasu dhammaatay oo reer SSC ay yidhahdeen, "Tolkayow dhegeysta, maamul baanu dhisanaynaa annagu Puntland la siman, maadaama aanu tabanayno caasimaddii inay ka maqnayd Puntland oo Puntland ay soo celin weyday oo annagu aanu soo celinay, haddaba caasimadda aan ognahay siday ku baxday, waxaan rabnaa maamulka inaad garab istaagtaan. Waa u dhimanay, dhuux yagaan u shubnay, waajibka yagay ahayd, waxaanu ku ammaanannahay iyo wax naloo ka mahad celinaya midna maaha. Diyaar waxaanu u ahayn inaanu niraahno oo aan u taagna, haddeerna weli aan u taagannahay in la yidhaahdo go'a oo ismaamula oo istaaga." Macal madaxweynihii la dhisay baa halkaa ka dhaqaaqay, Xamar baa la tegey, iyagoo xarig kale qoorta lasoo gashay baa dib loogu soo noqday Lascano oo cadowgooda hoggaansanaya, horgalna u ah. Runta kharari waa sidaa. Wax miyir qaba anigu hadda tolkay Garaad Jaamac Garaad Cali baa ii muuqda. Xamaasad baa cir kala la maraya. Siyaasaddu xamaasad ma leh. In cid walba lagugu dhufto oo kan ku danka lagugu dhufto, adiga la isku kaa dhufto, adiga lagu laayo oo aad fahmi weydo meesha lagaa galay, oo adiga la isku kaa dhufto oo ninba cidla la taago, awooddaada la wiiqo, oo lagugu dhufto kii garabka ku ahayoo dhuuxa kuu shubayey, oo haddana lagugu danaysto sidii la doono markaa lagaa yeelo, yaa kugula ballamay adiga horgalnimada in lagugu danaysto? Arrintaas marka waa arrin khatara. Waxaa kaloo socda marka, Xasan ma aha the ultimate goal. Meesha maanta laga rabo, fiiri, waxaan kugu noqonayaa fashilku markuu dhacay oo arrintii ahayd Somaliland oo gaar u taagan oo mandiqadaasi ay minority ku tahay iyo marti, iyo Soomaaliyadii kale oo gaar u go-an oo ehelkood minority ku yahay, because unitygu waa strength. Ka rogo laba saar siyaasad kalaa marka la soo cayaaray. Hadda SSC baanu maamul u aqoonsanaynaa baa la yidhi. Ra-iisul Wasaare Xamsa oo aan maalin wax ku darsan dabkii la belinayay dhulkaa lagu xoreeyey, bal kaba soo horjeeday isaga iyo madaxweynihiisu, ayaa magaaladii Laascaano yimi. Fudaydka meesha yaalla ee lagu keenay waxaa ka sii darnaa. Waa hadlay ra-iisul wasaaruhu, wuxuu yidhi, haddii buu yidhi ra-iisul wasaareyaashii hore ay ka baqeen inay saxiixaan jiritaanka Khaatumo iyo aqoonsigeeda, anigu waa saxiixay oo warqaddii Fiqi baan u dhiibay buu yidhi oo la socday. Xamaasad baa lala booday iyo qaylo. Ninna ma weydin Fiqi oo warqaddii ra-iisul wasaaruhu kuu dhiibay keen lama odhan, meeday lama odhan, maxaa ku samaysa lama odhan, markuu diyaaradda raacay lama odhan Fiqi u kaadi, ra-iisul wasaaruhu waa tegi karaa laakiin adigu waa joogaysa, warqaddii baa lagaa rabaa iyo wixii hawsheedii lagu geli lahaa. Laysma weydiin.
Maanta warqaddii meel laguma hayo, warqad kalaa la keenay, la wadaa. Shadad baa Cali Xoosh halkaa soo dhigay, wuxuu yidhi shadadaa maaragta warqaddii Xasan Sheekh uu soo seexay oo Khaatuma lagu aqoonsaday baa ku jidha. Laakiin maxaa la idinka rabaa? Waxaa la idinka rabaa dhulka Khaatuma xuduudeeda in la soo xiro. Hadalka mu'aamaradda wuxuu ka dhigan yahay baan idiin sheegaya. Marka waa mu'aamarad, conspiracy mideeda ugu sarreysa wey. Warqaddaasi waxay u socotaa xuduudaha lasoo xiraya. Waxaa weeye Warsangeli waa inaad ku soo darsataan xoog iyo xeelba. Warsangeli halkaasuu istaagay, wuxuu yidhi: "Annagu walaalahay Dhulbahantow shalay waa idinla dhimanta, dhulkiinina waa idinla dhicin. Annagu Puntland baanu ka tirsannahay, ma rabno inaanu maamul idinku darsano." Shirkaasna ragga tegey rag Xamar laga soo abaabulay weeye oo mu'aamaradaa qayb ka ah. Waa miyir qabnaa annagu, cidi naguma matasho shirkaa, hawshiina wata idinku. Qorshaha socda marka muxuu yahay? In lagu duulo Warsangeli oo Puntland ka tirsan, ehelkood ah, u dhimanayay shalay, u dhimanaya maanta, diyaar ah u ah inay u dhintaan oo ay difaacaan. Arrintaasi hadday dhacdo, waxa dhici kara muxuu yahay? Warsangeli Puntland bay ka tirsan, iyana waa isdifaacayaan, Puntlandna waa difaacaysa. Yaa laga difaacayaa? Walaalkoodii Dhulbahanto shalay ay la dhimanayeen oo SSC ah. Hadday taasi dhacdo, maxay keeni kartaa? Weakness dhulkaas oo cududii weyneyd oo taagnayd oo ka horjeeday Somaliland oo burburtay. Mu'aamarada socota maxay tahay? Life baad waxaad u arkayseen Somaliland oo ciidankii ugu badnaa soo daabulaysa oo xuduudda kusoo daabulaysa, because waxay sugayaan dherigan inuu karsamo, isku dhacani uu yimaado. Already waa la bilaabay, waad arkayseen, Dhahar baa laga bilaabay isku dhici. Waad arkayseen oo ciidamo beesha Warsangeli u dhashay reer Puntland ayaa already gurmad samaynaya, iyo haddii la doono ciidamo Puntland.
Waayo, dhinaca kale doodooda aan isdul istaagno reer SSC.
Arrintan marka maxay keeni doontaa? Meesha aan u socdo halkaa wey. Arrintani waxay keeni doontaa emotionka reer SSC markaa inuu keeno walaalkoodii shalay iyo saaxiibkoodii shalay inuu noqdo cadowgooda maanta, cadowgoodii shalay oo Somaliland ahaa inuu noqdo saaxiibkooda maanta. Waana inta Garaad Jaamac ka hadlay. Dabeedna dhulka halkaa lagu kala gooyo oo sidaa arrintii iyada ahayd, riyadii iyada ahayd ay ku khasbanaadaan. Yaa marka qayb ka ah riyada? Waxaa kaa dowladda Ingiriiska oo ku bixisay lacag xadkeedu aada u badan yahay, oo ah lacagta shirkaana lagu abaabulayo, laguna samaynayo weerarada iyo juqaynta dhacaysa oo la rabo provocation in dadkan la isku maaragtay diro. Weliba time spanka loo qabtay inta sanadka ka dhimana waxaad mooddaa inuuba ka soo hormarayo, deg deg uu uga soo hormaray, taasoo ay keenayso fudaydka iyo hubsiina la'aanta ka jirta reer SSC dhexdooda. Waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo qaybkaa iyaduna, waxaa qaybkaa dowladda Qatar iyo Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti. Intaasaa mu'aamaradaas ku dhex socda. Ingiriiska waxaa ka go'an, hadafka uu leeyahay waxay tahay in la gooyo Somaliland oo gaar ay isu taagto.
Lascaanoodna la raacdiyo.
Lascaanood la raaciyo, suuragalna ay noqoto in Warsangeli lagu daro oo xoog lagu qabsado. Waxaa la rabaa ciidamada Haramcad, ciidamada ma garanaysaa Gorgor, ciidamada kale in lasoo daabulo, halkaa la keeno oo laga dhigo inay difaacayaan maamulka SSC oo ay ka difaacayaan Puntland berri in laga dhigo, oo Puntland koonfurtana dagaal lagaga furo, lagu taageero argagixisada Calmiskaad iyo gruubadan ku jira haddeer la dagaalamaya. Anigu ereyga argagixisada ma isticmaale, Calmiskaad iyo Calmadow ku jira lagu soo nooleeyo, Puntland awoodeeda la wiiqo, Warsangelina khasab lagu raaciyo Somaliland lana jaro.
Waay, idinka maxaad rabtaan marka? Reer Puntland maxay rabaan iyagu? SSC Khaatumo ma gobol Puntland hoos tagaad ka rabtaan, ma dowlad goboleed baad u rabtaan? Bal taasaa ilaa hadda la isweydiin layahay, maxaad rabtaan idinku?
Fiiri Khadarow, Puntland markii la dhisayey, rabitaanka shacabka oo isimadu ay horboodayaan iyo
Puntland taariikhdeeda waa la ogayahay, waa 6dii February aan soo istaagno 23-kii.
ayaa lagu dhisay. Soo laguma dhisin. Walaalahay Khaatumo maanta hadday yidhaahdaan annagu carro Dhulbaantay waa la go'nay, maamul baanu noqonaynaa, murtaax baanu ku nahay, annagaa ogol, oo ay ka mid noqonayaan. Waa inaan waxaanu ku bixinay waad ogey, siyaasiyan baanu garab istaagnay, dhaqaale ahaan baanu garab taagannahay, cudud ciidan ahaan baanu garab taagannahay, annagaa ogol. Laakiin wax kalaa meesha ka muuqda. Waxaa ka muuqda walaalahaya Inay jilbisa soo xambaarsadeen, iyagana khatar ku ah oo iyagu maanta ay khatar isku yihiin. Khatarta ugu weyn ee naftoodu maanta ay leeyihiin waa iyaga. Cali Khaliif baa waxaa laga sheegay, waad ogeydeen dee, waa duuban tahay, SSC khatar ka weyn Dhulbahanta ma leh. Khatartii baa maanta muuqata. Cadow aan ku rabin shalay, maantana aan ku rabin, mustaqbalkaaga iyo jiritaankiisana berri meel ay wax ugu xiran yihiin oo dankaa leh aan ahayn maslaxad adigu aada leedahay bay maanta qoorta soo gashadeen oo iyagoo horkacaya Lascaana keeneen oo ku shirinayaan. Annagu taas khatar bay nagu tahay, annaga siyaasiyan iyo amni ahaanba, iyagana khatar bay ku tahay. Intaanu ka hadlayna waa intaa way. Ma aha jiritaanka iyo samaysanka SSC Khaatumo annagu ma diidan. SSC Khaatumo waxay sharaf ku lahaan lahayd, ku saameyn badnaan lahayd, micno ku lahaan lahayd sida lagu keenay, dariiqii lagu keenay inay ku socdaan oo ahaa maamul madax bannaan, Puntland ka dhinac dhisan. Haddii Warsangeli ay doonayaan, Warsangeli reer Puntland baa kala gadi lahaa, odhan lahaa ina ku dara. Warsangeli keliya maahe, Majeerteen baa ku biiri lahaa, iyaguna halkan siday u joogaan Puntland uga tirsan bay uga tirsanaan lahayn. Sidaasaa la isugu odkici lahaa, maamulka la isugu dhafi lahaa. Laakiin sida maanta wax ku socdaan caqli saxa ma ah.
Xalka maxaa u aragta?
Jaamac Garaad Cali in la dhegeystaan xalka u arkaa. Waxaan kaloo u arkaa xalku eliitka Dhulbahante intuu fariisto. Dhulbahante caqli iyo cilmi kuma yara, oo fudaydka halkaa la dhigo, fuleexantii ma mooge, jiinkan belada ah horgalnimada oo ku jirana bal ay xakameeyaan, inay dantooda iyagoo naftooda ay khatar ku noqon oo dantooda ay ka tashadaan, walaalahoodna ay khatar ku noqon oo Puntland ay khatar ku noqon, cadowgooda iyo xabiibkoodana ay kala yaqaanaan, bohosha loo qodayo inta ay dharar la eg tahayna inay arkaan oo indhaha saaraan. Wiilashaan dhulkoodiiba ka irdhoobay oo aan dan ula joogin oo aan deegaanadii iyagu ay u dhasheen iman karinee Xamar awrkiraalayaasha ka ah, iga raalli ahaad inaan kelimadaha aan isticmaalo, sababtoo dee marka arrimuhu ay xun yihiin oo qofku waxa uu faraha kula jiro uu ka shaqaynayo ay tahay wax life and death ah oo uusan cidna u turayn, waa la tilmaamaya, fartaa lagu fiiqaya. Iyo boorsadan shadadan belada ee loo soo dhigay la yidhi halkaa waxaa ku jira warqaddii Xasan Sheekh. Horta bal shadada ha furaan oo ha yidhahdaan natus warqadda anoo bal waxa aan ka sheegayo anugu inay run yihiin iyo in kaleento iyagu ha arkaane. Anugu waxaan u sheegaya inay dhab tahay arrintaa iyada, halkaana warqadii aanay ku jirin. Bal ha yidhahdaan warqaddaa fur, Cali Xooshow, natus warqadda Xasan Sheekh uu soo saxiixay. Waxaad ugu wado anigu xuduudaha annagaa soo xiran oo doonanayna saan u doonan lahayn. Ma Dhulbahantaa garan waayey si Warsangeli ugu tegi lahaa ama Jirteen iyo inta kale reer Puntland oo ilma adeertiisa iyo Dishisha iyo hartiga kale iyo Daarood kale dhulka degan uu ugu iman lahaa, walaalihiisa uu ula xaali lahaa? Maya, isimada Dhulbaanta waa isimada ugu horreeya Daarood maanta la dhegaysanayo, agtooda lagu soo midoobay, dheguhu ay ummadoo dham ay u furan yihiin, Soomaali oo dhan ay dhegahooda u furan yihiin. Mu'aamaradaas qoorta loo soo geliyey inay qaataan ma aha. Bal horta bal shadada hala furo, ha yidhahdaan Cali Xoosh, shadada fur, natus waxa aad Xasan Sheekh ka soo qaaday, intaanaan wax kala gaarin, wixii kale annagaa doonanayn. Fiqi hadduu joogana, haddii isaga uu ku wareejiyana, ha yidhahda midii Fiqi ra'iisul wasaaruhu saxeexo, Fiqi loo dhiibana, adaa wasiirka arrimaha gudaha Maraykan lagu wareejiyey, bal tiina natus lagugu wareejiyey. Haddaan lagu wareejinna, Fiqi ha wacaan, ha yidhahdaan bahashii soo dir oo keen, ra'iisul wasaaruhu saxiixay, ama ra'iisul wasaarihii baa la hadlaan, ha yidhahdaan ra'iisul wasaare keen bahashi. Waxaan intaa uga gol leeyahay hadi hoggan loo qodayo reer SSC ha arkaan, ha fiiriya xamaasadan belada ah ee sida fudud dabka loogu qaban karo flammable-ka ahna ha dhimaan. Puntland cadow kuma ahayn, kuma aha, waa ka tirsanaayeen, umaradoodii baa joogta. Xog Puntland ku seegan ma jira. Madaxweyne ku-xigeenay ku leeyihiin, wasiiray ku leeyihiin, agaasimayaal bay ku leeyihiin, hay'ad walba oo Puntland noocay doontaba ha noqotee qayb bay ka yihiin. Weli procedurekii ha raacaan, ballantii ha raacaan. Waxaa la yidhi maalinta naqda'o la miyirsado oo howlahan aanu iska kala dhamayno baa shir Laascaano lagu qabanaya, la isugu yeerayo ciddii guulaysatay, intii guulaysatay. Waxaa lagaga tashanayaa dariiqa xiga oo la raaci doono. Goormaad idinku dhaqaajiseen oo aad guurteen idoo aan ballaysuba imanba, waagiiba ma baryin, xaggee u guurteen? Annagu dee qolo inkaari isaga dhacday oo aanu islahayn sanoo ku meelgaar ay idiin geliyaan. Nayfnimo siyaasadeed bay ahayd, khalad aad gasheen oo ilduufa buu ah inaad mar kale haddana Villa Soomaaliya aad xarigeeda qoorta soo gashataan oo aad isku daldashaan, hadee iyaduna waa khalad kale oo ilduuf kale. Marka anigu ehelkayga waa jeclahay, intaasaan odhan lahaa.
Hadalkayguna munaafaqad male, naxlina male, oo Ilaah baa igu waa caqliga dhabta iyo wixii aan la doonayay. Waxaan la doonayaa gobonnimo wanaagsan iyo, ma garanaysaa, hoggaan inay iyagu yihiin. Is-indha buuxiya idinkuna oo is ogolaada. Intaasaan oranaya.
Aad buu umahadsan yahay aqoon-yahan Maxamed Cabdilaahi Xuseen Shortaaye oo maanta marti noogu ahaa stuudiyaha Daljira Garowe. Aad buu umahadsantahay, Shortaaye.
Khadar, waa ku mahad celin adiga Daljir.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.